Caaway habeen madax xanuun weeye. Madax xanuunkan wuxuu kasoo bilaabmay kulankii Man City. Man City ma taageerin, laakiin waa la dhigay, waa ka dhigay dhibcaha. Liverpool Arsenal baan koray, ana iga dhigtay madax xanuun. Barcelona islahaa ku raaxayso, paracetamol ka dhigo. Ciyaal yareer baan gurigooda ugu tagnay, VAR-ti baa shaqeyn weyday. Saa itaa arbiter kooban la saayireeba go-aanka rikooraha uu qaatay oo kale. VAR hadday jiri lahayd, shaki baa geli lahaa rikooraha ee Lamine Yamal. Sidoo kale offsideyo badan waa isaga jiraan tiimkan. Laba gool 64, 85, labadaba offside baa lagaga diiday. Marka kulanka halkaa gool Lamine Yamal gudaha u bareeray ee kubaddoo ka dhimatay, ruugga ruugga loo saaray markii laga yimaado iyo kubaddaa set piece-ka ah, koornada ah, uu yarkan ayadoo aan dhulka taaban sideeda birta caddaynta oo ku reebay. Barcelona fursado badan beeshay, waa iska cuntay. Ciyaalkaana fursado badan bay heleen, offside baa ka cunay. Barcelona fursado cuntay waxaa ka mid ahayd 4 daqiiqa saa markuu bilaabataba, Raphinha wuxuu bilaabay anaaniyadiisi, xaasidnimadiisi, kaarku dib u celiyey, cajaladu dib u celiyey. Waa isku khaldayaan kubadday raa inay dhisaanin, gadaal ka dhisaanin bay isku khaldayaanin. Boxiska xaggiisa mid u baasaya Raphinha, daaficu ka horgalaya, waa qaadanaya, daafac kala xiraya iyo boortihii midig buu siinaya, ku laadaya. Yaa la siman oo geeskaana? Ferran Torres dhag buu siin karaa. Boortihi daafic asagay wada raaceen. Ferran Torres waa ku taaban karaa oo dhalin karaa. Anaani haddaa maqashay waa asaga. Alaab kale build up daafac, long ball lasoo taagay, yarkii Eric Garcia miya dhug uu soo siiyey, ugu soo dhex tuuray Raphinha boxiska, waa ku dilayaa Ferran Torres, saas usoo dhigaya. Malaha markaasoo kale dhiitaan, markay dhiitaan bidix ilaa tahay geeskaaga kugu timi, lugtaadi way qabsoo, qabooji, hoos ka geli. Boortaa xataa qaf buu siin karay, banaanku soo dhigaya, boorto ka baasaya, Ferran Torres waa isku yaacinaya, waa cunaya. Fursado badan yarkii Lamine Yamal laka daalik. Barcelona laba dhibcood dhiga kama xumi, waa u qalani. Bandhigeennaa saas ahaa, weliba in saddexda dhibcoodna laga dhigaa u qalani. Ciyaalkan energy bay bixiyeen, ku dhicitaan bay lahaayeen, boobitaan bay lahaayeen, labada garbood bay ka weerarayeen bahasha. Set piece baa nagu socday, booskii Kounde ceelasha biyahana lagaga dhigay. Kounde yarkii na diidi jiray Nico Williams buu isku soo ekeysiiyey, garab buuba isku haystaaba. Mar kasta kubadda geeskiisa waxa wey waa laga soo, waa lagu dhaqaaqaya, set piece baa lasoo dhigaya, boortahana la fakaday. Juan Garcia lix miya toddoba miya meelahaasaan ka tiriyey, save 1 vs 1 ah baa la sameeyey, inaba caadiyahin kulanku hal iyo hala. Xataa haddeer alaab uu ku dili karo mid baa kubadda saa loogu soo dhex turo, asaga iyo boortihii waa ku dili karaa. Uu kulanka labiyo hal buu kaga dhigi karaa, waa kaga cimaamad, waa laga raacday. Kuwo kaloo ka badan banaanka lagaga soo laaday, boxiga gudaha loogu laaday, laysaga baasay, waxba waa badbaadiyey. Caawa halkaa waxaa iga soo baxday labada dhibcood ha layga dhigo, laakiin waxyaaba badan baan caawa bartay ay ka mid tahay boortaha inuu lafdhabar yahay. 4 ilaa 5 baa caawa Barcelona lagaga badin lahaa, xaq baynu in lagaga badiyo, laakiin boortaha Juan Garcia la baxsaday. Habeeno badan baan soo xasuustay boorte tiimam la baxsaday, alaabta PSG oo kale, Donnarumma champion ka deer ahaa, xataa champion ka deer ama ilaawi kadhib ninkan la yiraahdo Yann Sommer Inter fursado badan bii ka badbaadiyey. Boortuhu waa main point, waa muhiim. Atletico Madrid baa waxaa arki jiray Oblak guduhu waa u kala xirnaan jiray. Marka Juan Garcia waa cimaamo kutuur, waa cankabuud. Weliba caawa wuxuu ku darsaday kubadda inuu akhriyo meesha kusoo dhacaysa, uu garanayo, uusan isku hadlayn in mataqaanaa lane-ka lasoo jebiyo loola yimaado. Lane-ka haddii through lagu soo jebiyo waa baxaya, daafac shanaad buu u ciyaaraya. Alaabaha waxaa u ciyaara ninka la yiraahdo Manuel Neuer, Bayer Leverkusen, Bayern Munich, Jarmalka ah baa alaabtaa u ciyaara. Daafac shanaad ahaan buu u ciyaaraya, kubaddana build up ka qayb qaadanaya. Wax kasta ay tahay, safafkiisa hadda lagu soo celcelinaya. Wax kasta ay tahay, Juan Garcia caawa wuxuu ii sheegay Ter Stegen xilli fiican inuu iga soo gaaray. Ter Stegen ninka tiimka la degay buu ahaa. Alaabahan oo kale caawa gifti ben gacan beenu saa oran lahaa waa ka geli lahayd. Juan Garcia long termka soo socda oo dhan ninkan ku baxsan doona wey, waan isku hadlayn doonaa. Sidoo kale ma ilaawi kadhib Pedri xataa caawa waa ka jiftay futada hooyadiisu ciyaaraya, kubaddiisaa lagu xisaabtamaya, waqtiguba dhuminayaba, meeshay leedahay xataa mausan geenayn, madaxuu roganaya mararka qaar inuu gudaha aadu isku dayayo, kubaddiisaa laga taagalgaraynaya, asagoo wata baa jir la siinayay. Alaabtan lagu weerarayo, set pieceka gudaha saa loo soo dhigayo, haddeer boortaha xarigga lagu laadayo, set piece lama dhigin, jir baa la siiyey. Foul arbiter ka sugaya in foul loo dhigo. War VAR-ti waa xun tahay, foul meeshaan ma shaqaynayso. Sidaa kubadda jir sii, adiga ruxadaada u dagaalan, kubaddaada si ceer ceer kubadda lagagama qaadan jirin. Caaway asaga ruxadiisa waa ka jiiftay. Sidoo kale ninka aan kubaddiisa ugu nabcahay Barcelona ma aha inuu damiin yahay, waa laacib, waa master class, laakiin waa ka badbadiyey, waa ka badbadiyey, levelkiisii buu dhaafiyey. Waa Frenkie de Jong. Kubadda ma loo soo furay, khasab wuxuu sugayaa in lagu dhaco, jir la siiyo, si kale kuma baasayo. Hakad buu kaa gelinaya, weerar socdo hakad kaa gelinaya. Ma daahsana. Hadda ragga daahsan ee kubadooda daahsantaa waxaa ka mid a Raphinha oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid a ragga daahsan ee Lamine Yamal oo kale, Ferran Torres oo kale waa daahsan yahay. Qofku waxaa la rabaa on time inuu ahaado. Ninkan Frenkie de Jong xarakaad buu ku daraya, dhaqdhaqaaq buu ku darayaa, jahjahayn iyo geesas fiirfiirin buu ku darayaa. Wuxuu ku darayaa kubadda inuu haysto, meel beena fiiriyo, madaxa intuu kor u qaado waa lagu soo ordayaa. Easy miyaa gabankii basada xirnaa bidaarta lahaa gacan baa afka geliyey. Kubad counter-attack dhaqaaq leh, space dhan uu haysto, waa dhaqaaqi ka dhaa, waa la sugay goor soo dhawaa, gacan afka geliyo, kubadda ka haysta, foul baa laga dhigay, annagaa lagu weerar. Frenkie de Jong mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waa idiin sheegay, waa master, waa high class, laakiin ma daahsana. Dani Olmo kale space uu ku dhaqaaqa asagoo haysta, baas buu kugu dilaacinayaa. Kubadda hadduu lugta ku dhigo, in uu qabsado, controlo ama sii jeesto oo meeshay leedahay fiiriyo, sii jeed buu ku baasayaa. Levelkaasaan ka rabaa, sababtoo ah Barcelonadii 4-3-3 ciyaaraysay, tiki-takada ciyaaraysay baa weli ku dhex baktiday oo ku jirta. Barcelona kuwii counter-attack ciyaaraysa plus long ball baa meeshaan joogta. Noociyadan kubadda uu ciyaaraya Hansi Flick marka loo eego, waxa kusoo baxaya yarkan Casado, special Casado ah. Kulankii Bayern Munich, Real Madrid, Clasicoda tii koowaad iyo tii labaad ee Supercupaha finaalka, waxba Casadan kaga soo caanamaalay. Frenkie de Jongkan Kate baa dhaawac kusoo noqday. Marka Hansi Flick oo kale meelaha waa inuu akhriyaa. Casado waa ina aamintaa, Frenkie de Jong gadaal ka keentaa. Kulanku aa golo leedahay, Frenkie de Jong keen, goolashaa lagu sii darayaa, jahjaynta ha la soo galo. Sidoo kale muhiimadda koowaad oo Barcelona looga badiyay waxay tahay tacliiqu xataa uu ku leeyahay Barcelona daafac keliya kama bixin, waxa ka baxay kubaddeeda kala bar baa baxday. Inigo Martinez qalbi daafac burburin plus kubad akhrin plus offside trap, meel laga helaa ma jirto. Barca uu ka tagaayaba xuf buu sii goostay, tiimka xuf buu goostay, waa qaatay qalbaduu laaya tiimka daaficiisu, qalbaduu laaya soo maarato. Set pieceka marka lasoo dhigo, yarkii Christensen iyo ninkan la yidhaahdo Eric Garcia, Cubarsi mise Araujo, Cubarsi mise Gerard Martin, ma waxa weye Araujo mise Gerard Martin, wuxuu ciyaarsiiyuu garan la'yahay, sababtoo ah bedelka saxda ah ee Inigo Martinez sidaa kusoo heshaa waa adag tahay. 2025 guulaha ugu badan aan gaarnay ninka sababta u ahaa weeye. Daafaca xataa leader daafacnimaa ku jira, sababtaa waxay tahay daafacan ruuxadiisa qof isku hayuu rabaa, qof la hadluu rabaa. Jinguwaha baa mas-uuliyadda iska leh. Caddii Barcelona ninkaa in badan waa tabi doontaa, waa waxa weeye waa u dhutin doontaa. Caaway sababaha nalooga mataqaanaa labadaa dhibcood nalooga dhigay, adigu nalooga badiyey, waaban laga badiyey.
Tiimkaasoo laba mataqaana hal gool kaa keenay, laba dhibcood kaa dhigay, waa iyagoo 3 points kaa qaatay, kaa badiya la mid tahay. Waxa sababta koowaad iska leh bedelka saxda ah ninkaan aysan Barcelona haysan, ninkaan Inigo Martinez oo Barcelona 50% la tegay kubaddii Barcelona. Wax kasta ay tahay, akoonka subscribe saar, like saar haddaa awoodo si aan wankii u gaarno. Haddii kale isaga tag. Peace, salaamullah.